Horumarkan aa gaartay, qofkaas haddaa maanta ahaa lahayn, qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
May, horumarkii aan le u dadaale. May, horumarkii aan le u dadaale.
Bili-aadan abaal male marka lagu dhahayo waa noocaan oo kaleeto. Weliba waxa nalaku sheego dumar ahaan waa saan, waxaa lagu dhahaa dumar ahaan, dumarku abaal dhan ma lahan.
Xayaat Qurux way saxan tahay. Xayaat Qurux cid caawisa ma jirto, ayadaa is caawisay. Cid garab qabata ma jirto, ayadaa is garab qabatay, ayadaa is dhiirigelisay. Gabadhan faraha ka qaada warsha.
Waraysi ay bixisay gabadhan la yidhahda Xayaat Qurux oo TikTok caan ka ah ayaa wuxuu dhaliyey dood fara badan. Waraysiga gabadhan su'aal baa la weydiiyey, waxaana weydiisay Amiiro. Waxaa la yidhi, "Yaa ka dambeeya guushaada Ilaahay ka sokow?" Bal horta su-aashii la weydiiyey hal mar isla aragno.
Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
May, horumarkii aan le u dadaale.
Adoo u dadaashay.
Ah, qof maanta horumarkeen hadda aniga ku jira ila qeyb qaatay ma jirto, laa qofka igu dhiirigeliya TikToka waxay ahaayeen Lama Joojiye iyo Daadir, laakiin horumarkeyga, shaqadayda, adduunkeyga ani le fikirdeeda inaa meel wax samaysto, wax inaa samaysto, ani le fikirdeeda ka imaatee.
Okay.
Maasha Allah. Adiga hadda i daawanayo, sidee u aragtaa gabadhan Xayaat la yidhaahdo jawaabta ay bixisay? Waxaa la weydiiyey, "Yaa garab kaa siiyey inaad caan noqoto ama guusha hadda aad ku naaloonayso? Yaa garab kaa siiyey?" baa la yidhi. Waxay tidhi, "Cid garab isiisa ma lahan." Dadka Soomaaliyeed oo TikTok joogay muuqaalay soo duubeen ee gabadhan qaarna ku ammaanayaan, qaarna ku caynayaan. Waan kula wadaagayaa. Bal adiga gabadhan jawaabta ay bixisay maxay kula tahay? Dadka inta badan waxay sugayeen in ay dhahdo Idris Beebaa garab siiyey. Waa run oo waagii ay soo aanbixaysay waxaa garab siiyey Idris Bebe.
Muuqaalkan hal mar ila daawo.
Bisisaan kulahaa helaa mataqaanaa. Halow, qof soo wacta male, iikaas ku camirayaan jareertii, iikaas ku camirayaan. Idaa way soo fakatee. Haloyo, taleefon ee cunugeedu dhiiba isoo wacay dhee ee dadka islaameeda ku qaraabanaya. Naa joog bal. Inteeda kale gormaysa su kibirtanaya daraad dowleba wax lagu aruurinaya lacage idaaf.
Horta in lays caawiyo ceeb ma ahan. Qof walaalkaaga ah oo markaa garabkaaga baahan inaad caawiso ceeb ma ahan. Ko jireernimaduna ceeb ma ahan. Jireer iyo jileec waxba isma dhaamaan. Wallaahi intaasaa social media ku jiraa. Gabdhahan Xayaati Qurux gabadhaa caynaya, wallaahi maanta igugu horeysa oo rabbul kacba. Facebook kuma arag, TikTok kuma arag, YouTube kuma arag, meel Soomaali bara bulsho ay ku wada xiriirto wejigooda maanta ay ugu horreeya. I don't know meeshay joogaan. Xayaati Qurux horta waa gabar caan ah. Maanta u malayn maayo qof ka caansan inuu jiro oo gabar Soomaaliyeeda. Iska dhaaf wejigeeda iyo codkeedaba xataa la garanaya. Hadday hadasho waa Xayaati Qurux baa laleeyahay. Marka in adeer hadda gabdhahan dabcan xumaato ay jireen weyne u qabaan kuuma caynayaan, laakiin waxaan u fahmay magacaadiga aad maanta yeelatay, sida ay bulshada kuu garanayso, ganacsato inaad noqotay, nolosha horumaro badan inaad ka samaysay inta aad social media ku jirtay, waxyaabaha oo dhan ba u cuntamila. Midna iga xasuusnow mar waliba, dadka hareerahaaga jooga oo dhan dhammaantood kuma wada jecla. Qof walbo adiga kuu dhoola cadaynayana micnaheedu maa inuu qofka ku jecel yahay.
Gabadhan markay soo caanbixaysay waxay kusoo caanbaxday erayo ayada u gooni ah, in ay gabdhaha magacyo u bixiso, inay yacni teleefon ku hadasho. Ereyada ay la yimaaday dad TikToka caan ka ahay ayaa ku mucaaraday, way ku caayeenba qaarkood way u horeyso Lozina. Waxa usoo hiiliyey wuxuu ahaa Idris Bebe. Geemay soo dhejisatay, garabuu ka siiyey, waxyaala badan adigu u qabtay. Ilahay ka sugo, waxyaala badan ayuu u qabtay. Markuu sidaa u sameeyey oo sidaa u caawiyey, muuqaalay soo duubtay oo ay leedahay, "Waa mahadsan tahay, Idrisow."
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Maanta waxaa rabaa dadka maanta ganacsigeyga ka dambeeyey, horumarkeyga ka dambeeyey, inaan u mahad celiyo. Abaalkooda ma gudi kari, laakiin waa inaan sheesheegaa. Wallaahi waxaa la dhahay qofka abaal kuu galo dheedhe kuma iloobi doontid. Maanta farxadeyda, dhowlacdeenteyda, businesskeyga, dadaalkeyga dhan dadaa ka dambeeyey. Ilaahay abaalkooda ha u gudo. Fakta kow, Idriis Beebe. Idriis Beebe, abaalkaa ma iloobi dooni. Abaalka ii gashay abitaam afirtaa ma iloobi dooni.
Ninka kow isoo gacan qabtaa tahay, abaalkaagana ma iloobi dooni, oo maanta farxadeyda, noloshayda, businesskayga saan ku bilaabi lahaa indhaha igu kala furiyaa tahay. Walaalo, aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Maasha Allah, xilligaas way isgaratay in garab la siiyey, in la caawiyey. Xilligaas way isgaratay oo way u mahad celisay. Inkastoo bini'aadamku marka aad wax u qabato aysan fiicneen inaad tidhahdo "ii mahad celi", dembi waa mooti. Maad qof wax u qabato oo aad qof garab siisa inaad tidhahdo "ii mahad celi", horta dembi waaye. Marka Soomaalidu waxay leeyihiin, shalay markii la wareysanayo gabadhan oo la yidhi guushaada yaa ka dambeeyey, maxay Idris Bebe ugu mahad celin waysay ayay Soomaalida leeyihiin. Bal Soomaalida maxay ka yidhahdeen? Muuqaaladoodan kuu daynayaaye, ila daawo, adigana ra'yigaada ila wadaag.
Adaa u dadaashay.
Qof maanta horumarkeen hadda aniga ku jira ila qeyb qaabtay ma jirto.
Bili aadan abaal male markii lagu dhahayo waa noocaan oo kaleeto. Weliba waxa nalaku sheega dumar ahaan waa saan, waxaa lagu dhahaa dumar ahaan dumarku abaal dhan ma lahan. Gabadhan hadda kahor aniga video waa kasoo sameeyey, adiga 3 bilood ka hor. Idris Beeba qolkeeda fuulay, markaasuu la sheekaysanay. Markaas wuxuu ku tiri, "Idris Beebo, anigu caan baa ah," bay tiri, "waa kaa caansanahay," bay ku dhahday, "adiga waxba matiin, cidna kuma taqaana," bay ku tiri. Si de way bahdisha. Videoga ma xasuusta, anaa soo duubay iyadoo bahdilaysa dadka dhan, ayagoo dhahay, "Gabadha maxaa kartaa, wiilka waa la kaftamaysaa." Waxaa ku dhahay Idris waa ninkii soo garab qabtay. Hadda wataasa iyadoo ishe qudaarta gadaysa, sawirkeeda intaa soo saari doonaa. Markay qudaarta shala gadaysa wuu soo garab qabtay. Qofka biniaadanka walaalkaayana ma ahan maalin kasta inaa sheegsheegtay, laakiin maalintuu abaal kuu galo, haddaa horumar gaartid, waa markasta waa lahaa. Dadka caanka ah markay horumar gaaraan oo waraysyo laga qaadayo oo la wareysanayo oo la dhaho "Yaa kusoo garab qabtay?", markasta waxay sheegaan qofkii markaa garabkooda kasoo muuqday, because qofkaas isaga dhiirigelin bay u tahay. Waxay dhiirigelin u tahay kuwo kaleoo daruuftaadii shalay aa ku jidho kale ku jira xataa inuu caawiyo, ma garanaysaa, oo isdhaho beri horumarkaasay gaartaa, berina maxay ahayd wuu ku abaalgudi doonaa qofkaas walaalkaaya. Marka qofkii laakiin aa caawisay haddii uu ku sheegi waayo, xataa kuu xusi waayo, xataa kuu quuri waayo, "Walaalkay waa mahadsan yahay, horumarkaan maanta isaga ay gaarsiiyey," taasi waxay noqonaysaa xataa beri inuuna cid kale xataa caawin. Marka qofku inuu abaal leeyahay markasta way fiican tahay, uu qofkii abaalka u galay uu u mahad celiyo markaste, garanaysaa, uu dhaho "Thank you, maanta horumarkaygaa kamid tahay." Ani maanta hooyadaydi macaan oo i dhashay, iyadoo hooyaday ah oo masna i dhasho, wax kasta xaq igu leh, masna abaal kaleeto ayso dadka kaleeto walaalahay kulahayn bay aniga igu leedahay gaar ahaan. Oo maantay horumarka aan gaaro iyo wax kastoo aniga maanta aan sameeyo, hooyaday macaan baa ka dambeysay, because wax kastana ayadaa igu dhiirigelinaysa. Wax badan oo bilo aadan ii qabteena iyadoo way ii qabato, hooyanimada ka gaarka ah, ma garanaysaa? Marka mar kastoo maanta aniga isdhow maanta walaahi waxbaad samaysa, horaa u socotay, markasta waxa soo xasuustaa hooyaday, ma garanaysaa? Marka waxa fiican qofka bini-aadanka maalin iska badaa, qofka waaridka, qof kaloo walaalnimo kuga caawiye iska daaya, qofkii maalin ku caawiyey inaa xasuusan tahay way fiican tahay. Abaallay inaa noqotidna sida qoftaan oo kaleeto walahi ma fiicno.
Horaa loo sheegay bili-aadan horta inuu abaal lahayn.
Horumarkii alle u dadaalay.
Adaa u dadaashay.
Qof maanta horumarkeen hadda aniga ku jira ila qeyb qaabtay ma jirto.
Ee Xayaat.
Iya, wallahi waa yaabe. Gabadhan Idris Beba dadka soo dhexgeliyay, Idris Beba caawiyey, Idris Beba yacni horumarkeeda garab weyn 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 ku siiyey. Dadkaasaa soo dhexgeliyay, dadka asigaa cimaamad u qaban qaabiyey cimaamadkeeda. Yacni maanta hadduusan Idris Beba garab sii lahayn, maanta Xayaat Qurux maysan ahaateen. Bele ku degte bil-aadin awalaa laga ah. Horta waxaa yiri abaal male, laakiin Idris Bebe maba u sameysaninba inuu yacni cadow oo maxaa la dhihi jiray inuu uma sameysanin in loo abaalceliyo, mise wuxuu Ilaahay maalinta qayaamo uu ka sugayo waa abaal uu ayada ka sugayo ma ah. Laakiin naagtan jisaarad waaye, ka waran aqli lix sacdaataa wasdhe bal ku degte abaa iidaa hadalaha ii tagaaye. Jaaw walaalayaalo, intan waal walaal beelaa dil hadla.
Horumarkan aa gaartay, qofkaas haddaa maanta ahaa lahayn, qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
May, horumarkii alle u dadaalay.
Soomaaliya, gabadhan way saxan tahay. Gabadhan maxaa ugu dhegantiin? Maxaa ka rabtaan? Xayaat Qurux way saxan tahay. Xayaat Qurux cid caawisa ma jirto, ayadaa is caawisay. Cid garab qabata ma jirto, ayadaa is garab qabatay, ayadaa is dhiirigelisay. Gabadhan faraha ka qaada. War Shamuuriba shalay waa la caawiyey oo waa la garab qabtay, laakiin hore ma u socon, hore ma isku wadin. Laakiin gabadhan waa la wax yaraa la caawiyey, kadibna ayadaa horey u socotay oo horumarkan isgaarsiisay. Cid gaarsiisay oo Ilaah abuurta ma jirto, Ilaahay iyo ayada Unbay ka dhexeysa, mafahanti? Horumarkan Ilaahay baa gaarsiiyey. Gabadhan faraha ka qaada, mafahanti? Way saxan tahay, hadalkeedana way ku saxan tahay. Ayadaa isgarab qabatay, ayadaa isdhiirigelisay, ayadaa meesha isgaarsiisay, ayadaa horumarkaa isgaarsiisay, ayadaa Malaysia tagtay oo horumarkaas gaartay, mafahanteen? Marka faraha ka qaada gabadhan.
Horaa waxaa loo dhahay bili-aadin abaal ma lahan, abaal raagan rag baa lahaa la dhahay. Dumarka sidooduba abaal ma lahan, inkastoo bili-aadinka dhan inta abaalka dee buunbuunis dad yar ay yihiin, inta kalena abaal laabooshin ay u badan yihiin, haddana dumarka uguma sii jirtabo. Xayaat Qurux maalin dhabeed horta waxaa dhacday Xayaat Qurux video halkaan soo saaraya sawirka wiil ay Malaysia ku bahdileen baan kasoo hadlay. Ma caaynin ayada keligeed, ma ataagareynin. Saddex gabdhood bay ahayn, saddexdooda isku sibaa uga hadlay, qofna magaciisa xataa kumaan dhawaaqin. Xayaat Qurux hababaha dhahday horta unfollow intay dhahday, block dhakab igu siisay. Waxaana dhahday dadka dhan adaa igu soo jeediyey. Ana video markuu viral noqdo dadka dhan ka hadlaan leba ka hadlaabo. Hadda videogan viral waaye, dadka dhanaa ka hadlooya ka hadlooyaa. Qofaan abaal lahaynaa tahay, xunna kuma dhihin, kumana caynin, runtaa kuu sheegay. Hore reaction maan kaaga soo bixiyey oo ku ammaani jir, wax fiicanaa sameyn jirtay. Hal reactionaa ku dhaliilay, block-gaa la orday. Mida xigta waxaa waaye, haddii oon fareen dhisnahay macnaheeda ma aha haddaa qalad samaysa inaan kugu raacayo, haddaa wax fiican samaysa inaan kugu ammaanayo. Haddaa wax fiican samaysa waa kugu ammaanaya, haddaa qalad samaysa waa kugu dhaliila. Maku caynayo, laakiin waa kugu dhaliilayna. Waxaan qalad waa kuleeyaha samaysay tixsiyo iga leh. Marka dhaliiladii aan ku dhaliilay waa ka xanaaq. Waxaa dhaha dadka igu soo jeedisay, dadka ka ool bay kugu soo jeedin, aniba ayaga la i tuseen. Qofna waxaa tahay aan abaal lahayn. Idris Beebe iyo Naciimo Joker iyo Meey, dadkii kusoo garab qabtay adigoo qudaar gadaayo, xaaladda kugu xun tahay, ee nolosha ku jeexjeexday, dadkii garabka ku siiyey, dadkii wax walba kuu sameeyey, dadka dukaanka iyo horumarka hadda aa gaartay ku gaarsiiyey, dee Ilaahay ku gaarsiiyey, laakiin sababtooda lahaa oo qarashkooda hoo iyo hii kuula garab taagnaa oo leef walba kula taagnaa oo kuu tuugsanayay, meeyihii dadkaas walaal? Aniga walaalayaal saas dhan wuu abaaldarniyaha ay qadan. Qofka wax yar ii sameeyo waa buubuuninaa, mise weli abaal fiican ma lii gelina oo maleyna. Marka aada u abaal darantaa, wallaahi bilaahi maba ka filaynin binay saas dhehayso. Adoo hebel iyo heblaayo dhihina waxaa lagaa raba inaa dhahdid dad badanaa garab igu siiyey. Marka oo dadka dee waaba la garanayaaba dadka garab kugu siiyey, dee wayba nool yihiin, way tataagan yihiin, dadkiioo nool ah inkaraa dhab uga siisay. Marka aadaa ugu faraxsanaya sidaa block-ga ii saartay fulaynimada.
Salaanka bacdi, dad badana ujeedaa horumarkeyga ka xun oo gubanooyin, dad badan oo guusha maanta aniga aad taaganahay ka xuna ujeedaa. Walaal, Ilaahay la ku qadri karo. Meesha aniga maanta aad taaganahay Ilaahay la ku qadri karo, qof kaloo bani aadam ku qadri karo ma lahan. Maa qof inaad ku dhegtid oo ku mashquushid horumarkiisa ka xumaadid ma ahan dee walaalo. Teeda kalena caana waaba is ogaadaba, because codow badan aa yeeshta, ani codow badan aa yeeshte, inaa caana waaba is ogaadaba yaa. Marka walaalo, maxaa qaldan? Guushaa maanta taagana Ilaahay la ku qadri karo. Malaysia maanta imaad Ilaahay la ku qadri karo. Xayaata Qurux abaalaay waa intaas. Maxaa kaa keenay? Guusheeda ku xun tahay. Qof abaal ii galan weligay ma iloobin ani yaa. Qof abaal ii galay weligay ma iloobin, ama ha sheego ama yaa sheegin, ebedkay maba iloobin qof abaal ii galay. Okay, marka walaal, meeshaan Ilaahay la ku qadri karo. Wax walba aniga maanta aniga aad samaystay Ilaaha kuu qadiro ee shooladeeda ka dag walaalo. Maxaa qaldan? Inaa caanaana markaan liis oo liis oo cudow badan yeeshtaaba ogaadaba. Sabarka badi, dulqaadkana badi. Okay, booskaa maanta taagana waa soo istaaga doontaa. Bismillah, ilaa markii caan naqan sana loogu dhagaa. Guusha maanta aniga aan taaganahay Ilaaha kuu qadira walaalo. Okay, bisik iyo burda Ilaaha kuu tuwa, salaad subaxa kuu dukanaa. Guusha maanta ina Ilaah inuu.